Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqaha, cawiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqaha, cawiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho. Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaan.
Hawsha aynu madashan quruxda badan u nimi oo ahayd soo dhoweynta iyo weliba warbixin uu ina siiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Aw Xoog, dadka qaarna ay awo ka reebaan oo Xoog keliya yidhaahdaan, ayaa marka ugu horreysa ay ku saabsan tahay xafladdan aynu isugu nimi magaceedu. Intiina ka soo qayb gashay, intiina dhinaca farsamada, abaabulka, qabanqaabada soo farsamaysay, iyana aad baan ugu mahad celinayaa. Anigoo shaksiyan ka Cali ahaan soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Aw Xoog, oo anigu gaar ahaanteyda aanu in badan telefoon ku wada hadalay, weliba waktiyo cidhiidhiya oo aniga isagoon isla garanayno xilligu aad u adkaa. Waxaan aada ugu faraxsanay inaan mar kale ku kulanno Minneapolis, Minnesota, carriga Maraykanka. Waxaan jeclay dadkaan u yeeri doono ee ka hadli doona xafladdan waktiga si aynu uga faa'iidaysano, berrina waa maalin shaqo, in nin waliba uu isku dayo inuu soo gaabiyo hadalkiisa, inta u macaan inuu soo bandhigo. Waxaan ugu horreyntii aan soo dhaweynayaa oo aayadaha Qur-aanka inoogu bilaabi doona Guuleed Aadan Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إنني أنا الله لا إله إلا أنا.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Guuleed Aadan Axmed. Waxaasna waa nin dhalinyaro oo ilaa qulhuwa loo akrin doona, laakiin Suuratu Taha mar hadduu akhriyey malcamad waa furan karaa malaya. Sheekh Guuleed, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waynu ka gudbi doonaa. Waxaan jecelahay intaynan barnaamijka bilaabin, anigoo tacsi u gudbinaya ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen, saaxiibkeen, inaynu halkan faatixada uga marno Axmed Xasan Cawke oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Faatixada aynu u marno marka ugu horeysa.
Nin aada u muhiima oo dhulkeenaasi qaali ku ayuu ahaa. Dhammaantiin waad wada salaamantihiin. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo aan axsaabta ilaa hadda markii ugu horreysay uun xisbi galay, aan weli xisbi gelin ka hor, inaan ku galo Waddani. Da-daydaan sheegaya haddaan iminka sheego, waqtigaa gobolka Burco ayaan kubadda cagta u ciyaari jiray, berigii gobollada la ciyaari jiray. Sanadka haddaan sheego da-daydii baa soo baxaysa, marka waan ka yarboodi. Waqtigaa aan gobolka kubadda u ciyaari jiray, marmar baa waxaa kugu soo hagaagayay tiim aan aada u wanaagsanayn. Marka ciyaartaadu si kasta wanaagsan, goolasha inta goolal badan iyadoo dhaliyay, haddana ciyaartaasi boring ba ahayd. Waddani waxaan uga yar baqayaa iminka ciyaartu inay boring ku noqoto, waayo nimankii kale way jilceen.
Oo goolal badan aan ka dhalino. Marka waxaan rabaa inay xisbiyadii kale yara adkaadaan si ciyaar la daawan karaa u dhacdo. Oo waad ogtihiin sida uu Kulmiye u turaanturooday. Waxaan rumaysanahay Kulmiye maanta cadow kale ama brotan kale oo uu leeyahay ma jiro. Brotanka ugu weynee lugaha hayaa waa Muuse Biixiyo afkiisa. Anugu muddaan ka soo maqnaa waddanka, ninkaa aada uma aqaano, xumaana kama sheegi karo, bal laakiinse waxaan arko nin hadduu salaamu calaykum cid ku yidhaaho, dadku ay yidhaahaan wii caayay, ma maqlasay? War soka salaamu calaykum yidhi maqlaya anigu. Anuu salaamu calaykum yidhi baan maqlaye, xaggeed ka keento? Maya, adaa si kaloo maqlaye, waxbuu kelmadkii waxbuu caayay. Marka afkiisa ninkaasi horta khatar gelinaya. Zaylicina dee kaba sii daranoo dee reerku ka dhasho uu si kala qaadqaadaya hadduu doono. Faysalna isaga malaha imika waxba ka sheegi mayno, Ilaahayse ha u dhib yarayaan leenahay kadartay ku jiraan. Marka waxaa la weydiiyaa, idinku maxaad kaga duwan tihiin ee duufaanadani aad kaga baxsanaysaan haddaad Waddani tihiin? Waxaan idhi markaa duufaanada waxaan kaga baxsanaynaa dhowr shay. Geedkan anugu Waddani la yidhaaho duufaanadaasi mid unbuu kaga baxsani karaa, haddii kale annana sidaasaan u dhici doonaa. Wuxuu kaga baxsan karaa xididada uu leeyahay intay dhulka hoos u galeen. Hadduu xidido waaweyn Waddani leeyahay, xididada xisbigu maxay noqonayaan haddaba? Xididada xisbigu waxay noqonaysaa cadaalad, sinaan, bini-aadminimo, isqadarin iyo ummadda oo u sinaata xisbiga. Dadka Somaliland ku abtirsadoo dhani inay xisbiga u sinaadaan, ilaa haddana way ka muuqataa. Marka iminka hawsha ugu weyne innaga inoo taallaa waxa weeyi intaan cid kaloo inoola borotamaysa ayna qodqodin, inaan anagu khalad markaan aragno isa saxno. Anu taasaanan diyaar u ahay inaan anigu ugu horreeyo, qofka ugu horreeya saxaya aan noqdo intaana cid kaleba wax ka sheegin. Nasiib wanaag waxaan hadda ogahay horta dee cid ma soo bixi karto, ciddii sharciga buuxisa xisbigu way u ordi kartaa baan idhi dhammaan, laakiin dadka iminka ina hor socda ee madaxda inoo ah waxaa lagu yaqaanaa adaab, dhowrsoonaan, bini-aadminimo iyo kibir la'aan. Waa saddex shay oo waa dhowr shay oo cajiib ah oo aan ku badnayn dunida saddexaad, aan ku badnayn, khaasatan kibir la'aanta, oo dadka marka la ammaanay hebelow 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 la idhaaho dee madaxunba u buuxsamo oo dhulkaasi galan. Waddanka waxaan ka soo baxay wakti hore, haddaan kaana sheego da'deydii malaha dil sheegaysaaye, 1974 baa waddanka ka soo baxay anigu oo la ii soo diray Kuuba. Waxaan ka imiday waddanka ummadda oo ixtiraamta qofka weyn, qofka sheekha ah iyo marwada iyo gabadha ixtiraama. Hadda waxaan ku noqday 2004kii baa igu horreysay ayaan ku noqday. Waxaan arkay dadkeennii oo qof wax haystaa markuu miiska soo agmaro kursiga laga wada kacayo, qof meel ka shaqeeya, dowladda ka shaqeeya, markuu soo socdana kursiga lagaga wada kacayo, mid cawranoo miskiin ama hataa miskiin ahayne macallimiinta dhulkoo laakiin aan dee wax badan haysan markuu soo marana aan cidiba xataa eegin baan arkay, oo dhaqamo aanay Soomaalidu lahaan jirin aanay lahayn jirin ah. Marka Waddani hadda waxa uun ku arkayey nimanka hormoodka ahee aan kula kulmay meesha halkaasi, dad aada u hambala oo degan oo ixtiraamaya ilmaha yar iyo qofka weynba, yacni quruxda ugu weyn waa taa. Waxyaabaha igu soo jiitay Waddani, aniga anigun xisbi weli gelin markii ugu horreysay tahay, xisbiga Maraykankaan u vooteyn jiray, laakiinse weligay Soomaali kama vooteyn oo dee voodba ma jirin markaa meeshaa jiray. Waxyaabaha igu soo jiitay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahaa ummad maxaa lagu gartaa quruxdeeda? In iyagu isku kaa sheegaan ku faanaan maaha. Sidaasaad u eegaysaa, waxaad ka garanaysaa ummaddaasi inay hore u socoto, inay dib u dhacaso iyo halkay gaadhayso. Ummadda quruxdeeda waxaa laga gartaa inta ugu liidata waxay ka yeesho. Maanta Inta ugu liidata waxa weeye dumarkeenna oo maanta shaqaalaha dhulkii jooga iyo kaalkan joogana ah oo haddana aninaan u ogolayn. Marka carruurta iyo dumarka ummaddu waxay ka yeesho ayaa lagu gartaa quruxda ummaddaasi leedahay. Quruxda Waddani waxaan ku arkay markii aan gabadh inay u doorteen guddoomiyaha North America oo dhan aan arkay, ayay raja ii gashoon is idhi, kan meel buu socdaa, meel buu socdaa ururkani mar hadday taaba ku guulaysteen inay dumar kalena ku soo daraan oo xoog loo sii wado ayaan ku rajo weynahay. Marka Soomaalida waxaa tiraa nimco nuqsaan laa jirta, war garoonkii wuu inoo dhib yar yahay, laakiinse bilow isdhiganay oo xisaabtii kale maadaama ay ku jirto dagaalka dhibtan ay soo gashay, innagu han kaga baxsanno dhibtaa ay soo galeen caqli is-ogolaasho iyo ummadoo dhan oon ogolaano aan kaga baxno. Waana salaamantiin dhammaantiin.
Kuwaasi Maxamed Allabari, inkastoo xoogaa da-da ka warwareegay, wuxuu kubadda ka ciyaari jiray Burco, nin kubadda ka ciyaari jiray Boorame ama Boorama ayaan u yeeri doonaa, aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Cabdullaahi oo Shiino loo yaqaan.
Raxmatullaahi wabarakaat. Ilaahay baa mahad leh isku keenay xafladdan. Walaalkeen Xildhibaan Cabdiraxmaan ku soo dhaweynayo. Muna Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantihiin iyo dhammaan reer Waddani sidaad noogu sharafteen inaanu idinkala qayb galna xafladdan quruxda badan. Laakiin Allabari waqtigu ciyaari jiray Burco aanu u malayn maa inaan dhashay horta. Saaxiibna waa nahay, wixii horta aan odhan lahaaba waa yidhi. Nin baa wuxuu yidhi tix gabaya oo aan rabo inaan idinla wadaago oo qiyaastii duluc u noqonaysa munaasibadan aynu maanta idinkala soo qayb galay. Weligii anu horta xisbi ma sheegan, laakiin qof Somaliland ah oo ay Soomaalinimanimadu dhab ka tahay oo u arkaya dalkan inuu xaalad khatara ku jiro oo muhiim ahna in inta wax kala garanaysa ee damiirka leh ee u damqanaysa dadkoodu in ay u caawiyaan oo gurmad loo fidiyo ayaan u arkaa inay waajib qaran oo ina saaran qof kasta oo Soomaaliyana guud ahaan meel kastoo Soomaaliya degan tahay dhibaatada ka jirta inuu ka hortago, gaar ahaana Somaliland oon islahayn waa meel maanta haddii eebba idinkeeda leeyahay 25kii sannadood ee u dambeeyey socotay oo ummadi wax ku heshiisay oo odayadii 93kii Boorama yimiday ee suurto geliyey in dadkaasi wax wada noqdaan. Maanta nin kama noola, way tegeen. Maanta waxay isu soo qadimayaan. Ninbaa wuxuu yidhi, dulmanuhu wuxuu yidhi, waa nin markaa aanu saaxiib nahay oo macallinka ah Camuud: dalka aan ku noolahay diintiisu waa qolo, dastuurkiisu waa eex, waa dugaag siyaasigu, odayaashu waa diir, ayax aan wax deeqayn, wasiirkaygu waa dibi cawska daanka loo dhigo. Wasiirkaygu waa dibi cawska daanka loo dhigo. Waxa ayaan darro weyn ah in wixii la odhanayey halkaa waxa kaaga muuqda tixdaa meelihii tiirarka u ahaa ummad, ama wasiire ha ahaado, nin mas'uula ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, inuu culturekaasi baaba'ayo. National institutionskii looga gudbi lahaa hadda Somaliland gudaheeda looga gudbi lahaa inay ka saaraan dhibta dadkana, in dadka hoggaanka qabtay, especially shantii sano ee u dambeysay, ay keentay karti darro, lack of human skill baahsan, aqoon la'aan baahsan inay jirto oo qofku xirfaduuna u lahayn uu shaqadii ku qabto. Aqoontii ma jirto, kartidii shaqada lagu qabanayay ma jirto, waayo aragnimadii ma jirto. Taasi waxay keentay inuu qofku isku wareejiyo cidda u dhow Ama qabiilkiisa ah uunu arki karo, kaasoo uu xil qarinaya amase dee wixii uu sameynayo. Taasna waxay keenaysaa inuu kaasi marka la yidhaahdo war waxani ma jiraan, waan soo dagaalamay iyo kaadi baan u soo cabay, iyo inay markaa beelihii darifyaduna yidhahdaan anaguna kaadi baan soo cabaynaa, galbeedna laga baxo, barina laga baxo. Taas markaasi noqonaysaa inay sheekadu ay kusoo gabagabowdo, la yidhahdo sidii SNM u soo kifaaxday, inay dadkii kalena yidhahdaan anaguna waan soo kifaaxaynaa, oo ay de ceeb iyo foolxuma meesha timaado. Innaguna aan u damqanayno dadkeenu inay dhintaan aynaan ogolayn, ayna dhibayso mar kasta in wanaaggan wanaag sidee loogu dari karaa la yidhaahdo. Laba arrimood baa hadda markaa isa soo taraya oo aniga caawa igu kalifay inaan halkan Waddani, asxaabtaydu reer Waddani waxay war Waddani bay dhaqaaqee kaalayona raaco. Cabdiraxmaan iyo rag badan oonu aada saaxiibo nahay iyo Alabari iyo niman halkaa fadhiya, Ismaaciil. Marka waxa dhacay laba arrimood oo kaloo cajiib ah ayaa hadda ka dhacaya waddankii, oo midna xisbiga UCID buu ka dhacay oo aada naxdin badan u leh, midna Kulmiye. Number one, waxaa la iska soo horreysiinayaa dadka kuwii ugu liitay horta, kuwii ama dadka kala kaxeeyey oo laysma xisaabinayo, qofka rikoorkiisii lama eegayo. Reasonly kuwii dadka kala kaxeeyey, qabyaaladda abuuray, eexda abuuray, ee dhibaatada abuuray, ee kartida lahayn, een aqoonta lahayn ayuu reer kasta is hor wadaa. Ta labaad, waxa socotaa kuwii dagaalada sokeeye ka qayb galay baa la is hor wadaa oo lagu faanayaa. Waxa socota, Faysal baa shalay lahaa Cabdirashiid martibuu noo ahaa. It was shocking. Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ahaa raggii mataqaana xisbiga ka soo saaray, shaqadiisii kasoo tegay, isagii Jamaal, niman dhalinyaro islaa oo dhiig. Anagu reer Minnesota xisbi aan Wadani ahayn maba jiro hadda, soo ma? Aad baa u mahadsan.
Waayahay, Shiine aada u mahadsan yahay. Kaftanka aan turxaanta lahayna waa furay. Anigu markaan eego reer Somaliland waxay isku hayaan, waxaan israhdaa qabiil maaha, laakiin sheekadu waxay u dhacdaa Soomaalida marka saxan beriisa loo soo dhigo, dhowr qof lagu cunayo, hilib la kor saaro, baalka la idhaha garabka, rag baa hamuun qaba oo garabka dadkii weli bariiska gacanta geliyay ayuu markaba gacanta wuxuu ku qabsanayaa garabka, intii kale bariiskii usoo haraysa. Taasaa ku badan Somaliland. Xisbiga Waddani waxaan kula talin doonaa in iyagu bariiska suugada leh ay badsadaan oo ay joojiyaan wasladii lala boodi jiray. Waxaa la yidhi nin baa reer miyiga, oday baa wiilkiisa kaxayay, wuxuu yidhi waxaad geysaa xajka. Labadoodu waa reer miyi, xajka weligood iyo dhoof midna ma arag. Markii xajkii la tegey ayaa odaygu waa itaal daran yahay oo aad baa loo riixay, xagga Nigerian baa kaga yimid, xagga Kenyaati baa kaga yimid, aad baa loo riixay. Marka yarkii baa ka carooday geeljiraha sida aabihii loo riixayo, meeshuna waa xajki. War odayga ka jooga, war ka daaya odayga, Nigerian baa maqlaya. Odaygii markuu khaati istaagay ayaa ay waxay heleen break, xoogaa yaroo nafis. Odaygii markaa la hadlay oo wuxuu yidhi aabba dhegeyso, talaan ku hayaa buu yidhi, sanadkan maantaana aynu wax iska celino, ka dambana aynu cibaadaysano xajka imaana. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay sanadkan maanta wax iska celiya, ka dambana xajka iska taga. Waayahay, waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha gobolka Minnesota xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Aadan, oo laba kelmadood isna soo jeedin doona. Mahadsan.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xubnaha Wadaniga gobolka Minnesota, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteenba. Sidaa wada ognahay, Maraykanku aada uga fog qaaradii. Inta badan markaad joogto wadamada Yurubta sida Ingiriiska oo kale, intaa wax kusoo qulqulaya dad ka imanaya wadankii, xildhibaan imanaya, dad xisbigeena ka tirsan oo ka imanaya. Innaga waxaad moodaa fogaanshaha dartii inay aada inoogu yar yihiin xubnaha xisbiga Waddani ama leadershipka xisbiga Waddani inta inoogu timaada qaaraddan America. Runtii aada iyo aad bay farxad inoogu tahay. Waxay inoogu dambeysay baan u malaynayaa almost sanad ku dhow markii ay noo timiday Faatmo Siciid. Ka horna Sanad iyo badh ka hor waxaa inoo yimid xogayaha guud ee arrimaha dibadda xisbiga Waddani. Marka waad arki kartaan runtii sida iyo baahida aan u qabno. Aada iyo aad bay runtii aan ugu farxay inaan ogaado Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog oo aan jaanis u helay isaga oo Ingiriiska jooga oo runtii in waddankii ku noqda laga yaabo, ayaan codsi weydiisanay bal inuu noogu yimaado waddankan Maraykanka. Runtii aada iyo aad bay farxad inoogu tahay. Iminkana sida aada wada og tihiin, imaatinkiisii gobol walba ilaa Canada ilaa Maraykanka meel walba aada iyo aad bay u sugayaan. Soo runtii waa wax aada loogu farxo. Soo xildhibaan, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolkan Minnesota, xisbigaaga Waddani iyo waddanka Maraykanka iyo guud ahaan qaaradda America. Waxaa halkan laga dhawaajiyey ood wada arkaysaan reer Waddaniyow, waxaa caawa inoogu martiya rag xaaladda waddanka iyo xaaladda xisbiyadaba indha-indhaynayay muddooyinkii u dambeeyey. Waxay inooga mara kaceen in xisbiga qura ee gobolka ka jiraaba uu yahay xisbiga Waddani. Laakiin waxaan odhan waa run, laakiin baa jirta. Waxaad moodaa inaan ismahadinay oo markaan hareeraheena eegnay qof walba isweydiinay: waa Waddani, adna yaa tahay Waddani, adna Waddani, haddaa waddankii waa qabsanay ubani. Laakiin waxaynaan isweydiin xaaladda Africa. Waa naqaanaa, laynooga warrami maayo. Maxay u baahan si aad guulaysato ayaynaan isweydiinba. Inteena halkan istirsanaysa ee reer Waddani dee ma foodgaraynayno. Afrikana sida doorashada waynu naqaanaa. Si kasta oo dimuqraadiyad u samayno, haddana Africa weji bay leedahay. Waxaa jira abaabul baa jira, dhaqaal jira, in dadka la iibsa, dadka la iibsadaa ka fadhido. Haddaad 90% aad dadka adigu haysato, haddii aan wax dhaqdhaqaaq ka samayn, 90-ka waa laga iibsanaya. Marka wax macnaa leedahay ma jirto. Marka waxaad moodaa inaynaa weli isweydiin: war guushii waynu haynaa, ummaddii waa wada Waddani, laakiin de inaan dhiiranaa sii helna baa la rabay markay guushu dhowdahay ee ay wixii bannaanka inoo yaallaan inaan iimaha yaryar ee inaan buuxino u baahan aan buuxino. Waxaa jira xisbiyo innaga itaal yaraa, sidaa aan populationka intaa leeg haysan, ummadda intaa leegsan aanay taageersanayn, taageeradeedu in yaroo haddii ku dhow ay ahayd, laakiin haddana dadaal iyo ficil iyo abaabul baa la isku dhaafay. Marka waxaan odhan lahaa horta jiifka kakaca. Afrikana waa taqaanaan halkana joogo. Xisbigu wuxuu inooga baahan yahay dhaqaale. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo aan jecelahay inaan kelmadeeda ka tiraahdo guddoomiyaha xisbiga ee USA, Marwo Muuna Cali Fidhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya marti sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay xafladan soo dhaweynta aynu u qabanay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo wadankii ahna xubin culus oo xubnaha sarsare ah, shanta golaha sare ayaa qaban doona inooga yimi. Sidaa daraaddeed aynu inagu halkan kusoo casuunay oo aanu doonayno inuu intaa ka bacdi aad bay golahu u mahadsan yihiin, siiba reer Minneapolis, Minnesota.
Xisbiga u qabanaya kadib markii ay muddo xisbiga volunteerska la yahay, dadku way kala orod badan yihiin, way kala abaabul badan yihiin, way kala dadaal badan yihiin. Indho gaara markaan u fiirsanay, waxaanu magacaabaynaa laba xubnood oo cusub, kaasi oo ah xoghayaha kicinta iyo abaabulka. Jagadaasi oo ah jago malaha aynaan halkan hore ugu haysan, laakiin ah jago aada iyo aada loogu baahan yahay, runtiina aanu kala tashanay xisbiga. Waa xogayaha abaabulka iyo kicinta. Waa taqaanaan macnaheeda. Shir baa la leeyahay, hawlaa la leeyahay, dad baa inoo imanaya, in la abaabulo, in la kiciyo, in wixii loo baahnaa la keenay, habeen iyo maalinba la socdo, teleefon kasta la diro. Please welcome Ruqiya Cabdulqaadir. Waxaan jeclahay inaad kacdo oo aad sacabka u garaacdaan. Kac please.
Hadda iyo gabagabadii, waxaan jecelahay oon aada ugu faraxsanahay oo aan dhammaantiinba iniga codsanayaa inaad gamca diiran oo u sare kacdaan oo aad soo dhaweysaan mishiinka xisbiga Waddani, waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog.
Waa mahadsantihiin, waa fadhiisan kartaa. Caawa waxaa farxadii ah in muxuu ahaa iyadoo Ibraahim Aadan Qoobe lagu wareejinayo xogeeyaha inaan goobjoog ahaado. Ibraahim Aadan Qoobey isagii aabihii waxay ahaayeen labadii nin ee ugu horreeyey ee constituency-ga aniga laiga soo doorto Waddani geliyey. Marka waa isaga iyo aabihii iyo walaaladii iyo reerku gebi waa Waddani, waana aasaasayaashii Waddani marka uu ahaa urur. Waxaa kale oo aan aada ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani ee gobolka Minnesota oo aniga martiqaad gaara ii fidiyey anigoo waddankii usii socda oo aan tigirkaygii dib u dhigay. Sababta aan tigirkayga dib ugu dhigay ee aan xaggan u yeelayna waxay ahayd beri hore, Ramadaantii hore ayay nagaga beegantay oo aan waddankii ku noqday, Ramadaanna nagaga beegantay oo niman laha. Marka mar walba si joogtaha ayaa guddoomiyaha USA iyo guddoomiyaha Minnesotaba ay mar walba ii odhan jireen, "Kaale oo kaale, USA kaale." Marka inay iyagu facilitate gareeyaan oo mataqaanaa soo casuumaan, wixii facilities ah ee aan ku imaan lahaana ay dusha u ritaan, aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadnaqa labaad waxa weeyaan, waxaan u mahadnaqayaa dadka rag iyo dumarba leh ee soo abaabulay, suurtogeliyey xafladdan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, ee ay ugu horeeyaan guddoomiye xisbiga Waddani ee dalka Maraykanka, Marwe Muno Cali Firin, guddoomiyaha gobolka Minnesota Maraykanka, gobolka Maraykanka, Cabdiraxmaan Daahir Aadam. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan guddiga fulinta ee xisbiga Waddani ee Minnesota iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee soo ajiibay inay ka soo qayb galaan xafladdan qiimaha leh. Sababta socdaalkayga, aniga waa markii igu horreysay ee aan cagaha soo dhigo dalka Maraykanka. Marka waxaa laigu odhan jiray, "War Maraykanku waa baadhis badan iyo meesha saacadaha lagu haysanayaayo, waxbaa lagu mataqaanaa waa lagu fatashaya." Waa nimankii halka markaan u imi, weliba waxaan kuwa Minnesota shaqo badan ma hayaane, dadka in badan bay haystaan. Nimanka waaba si wanaagsan waana sheekaysano. Waxaabaan uga sheekeeyey Somaliland iyo waxay tahay iyo baarlamaanka iyo doorashadiisa. Wuxuu ku yidhi, "It must be very difficult to be a member of parliament in Somalia." Masaan ku yidhi, "Not Somalia, Somaliland." Markaasuu yidhi, marka waxay halkaa noqotay inaan ku idhaha, "Let me educate you about Somalia." Marka wax dhibaataa kalamaan kulmin. Waan u mahadnaqayaa dowladda Maraykanka iyo border controlkeeda iyo immigration sidii fiicneed ay igu soo dhaweeyeen. "Welcome to America," ay yidhahdeen. Waxaan kaloo halkan u imi dardargelinta howlaha xisbiga iyo abuuridda laamo cusub. Waa qodobka labaad ii weynay. Waxa ugu horeeya, horta ugu horeeya ee aan u imi waxa weeye in aan u sii gogol xaaro imaatinka guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dhowaan iman doona sanadka soo socda, insha Allah. Sababaha u kuurgelidda xaaladda nololeed ee shacabka Somaliland ee ku dhaqan Maraykanka.
Siday u abaabulan yihiin, sida ay howlahooda u gutaan, waddanka inaan u sheego. Wuxuu yidhi ninkii jiray hasha ayaa la yidhahdaa, maxay ahayd, goleba waxa u dambeynayna, goleba u dambeyn, waxa u dambeyn doona qof kastoo reer Somaliland. Muddo sidaa uu sheegay xiriiriye Cali, amba muddo 30 sano ku dhow ayaan qurba joog ahaa. Marka u dambaysa waxaad ku soo noqonaysaa un halkii aad garanayso. Marka waxaan leeyahay, halkan ha isku ilaabinaya, waddankii waxna u sii diro maalgashada, muxuu ahayey, mar walbana ku xidhnaado. Ha odhanin "I'm American citizen." Waxa weeyaan, you will never be American. American waa tahay, passport baad haysataa, laakiin you are Somaliland as well. Marka waxa weeyaan inaan idinku soo gubaabiyo inaad waddankii timaadaan, oo aan dad badan imika oo kuwa aan weliba aad mataqaana ilaa shalay wada soconin aan durtabo ku bilaabay inaan tashkiiliyo oo ku idhaahdo, "Warkaalay waddankii oo soo noqda," oo Sheekh Khadar uu ugu horeeyo iyo Gamyahay. Marka muxuu ahaa, waxaan kaloo aada aan u imi la kulanka taageerayaasha xisbiga oo si xawli ah u kordhaya, si aan innaba caadi ahayn. Waxa weeyaan floods of supporters ayaa xisbigii ku soo furmay. Anigu maalin guddoomiye wuxuu joogay Strasbourg, waxaa laga marti qaaday baarlamaanka Maraykan, baarlamaanka Yurub iyo wasaaradda arrimaha dibadda Holland iyo baarlamaanka Holland. Inta badanna aniga isagoo waxaan nimaadnaa, aniguna aan badanaa lai soo diraa baarlamaanka Ingiriiska oo aanu ka qayb galnaa International Parliamentarians Conference iyo Commonwealth. Inagoon layna aqoonsan baarlamaanada adduunka iyo baarlamaanka barwaaqa sooranka labadaba waxaanu ka nahay member, waa lanoo yeedhaa. House of Commons baanu tagnaa, guriga muxuu ahaa ninka prime ministerka baanu tagnaa. Marka guddoomiyaha markii halkaa yimi waxaanu ku yidhi ama aanu isla garanay in taageerayaasha badan ee ku soo faruurmay sida daadka xisbiga Waddani inuu xero weyn uga sameeyo Naasa Hablood oo uu ku soo ururiyo dadka, sababtoo ah dee waxaa la doonayaa meel weyn oo taageerayaasha aqalkii xisbiga ee ku yaalla Xero Awr ma qaadayo, waa inaanu dhisnaa dhowr block oo lagu shiro oo xisbi ay isugu yimaadaan. Hadalkaa ciyaar hamoodina, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu taageerada badan maanta Somaliland. Saddexda xisbi qaran waa hanti qaran. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi aada ugu xariifa burburinta asxaabta oo aan geedna ugu soo gaban. Xisbiga waxaa la doonayaa sida Democratska iyo Republicanka inuu jiro dee hundred of years, boqolaal sano. Hase yeeshee xisbiga Kulmiye xariif buu ku noqday, Udub hawadu ka saaray, oo waa arkayseen inay ku faanayeen hawadaanu ka saaray oo jeebkaygaanu ku riday. Haddaba maxaa dhacay sanadka 2015? Wuxuu ku suntan yahay sanadkani burburkii iyo baabi'ii xisbiga Kulmiye. Self destruction, self destruction buu isku sameeyey, isaga baa isburburiyey. Madaafiicdii isaga ku rakibnayd ee uu ku radayay kuwa kale ayuu isaga isla haleelay. Marka waa self destruction. Marka waa burburkii iyo baabi'ii xisbiga Kulmiye, kobcintii iyo kaalinqaadkii xisbiga horumarka, daryeelka danyarta, sinaanta iyo cadaaladda, ictiraaf keenidda. Waa xisbiga Waddani. Guul Waddani. Burburka Kulmiye maxaa sababay? Waxaa sababay cadaalad darro.
Shiina waxaan u ballan qaadayaa cadaalad darrada xisbiga Kulmiye ku dhaqaaqay inaanan ebed ku dhaqaaqi doonin. Ishaa noo macallina, cadaalad darro ninka sameeya isagay ku soo noqotaa. Isaga xisbiga Kulmiye cadaalad darradii uu dadka ku hayay isagii iskula soo gurya noqday. Marka rest assured inaanaan annagu haba yaraatee wax cadaalad darrada aanaan isku dayi doonin inta aanu Ilaahayna nala qabto. Cadaaladdaasi waa wax loo baahan yahay. In xisbiga Kulmiye cadaalad darrada dadku ku hayay iyagii baa isula soo baxay, warmay isula soo baxeen, dabaabaday isu adeegsadeen, tignikay isu adeegsadeen. Waxaa dhacday in lagu soo gabiyey guddoomiye Muuse Biixi, in magaalada laga dhigay bando 24 saacadood ka hor shirka Kulmiye. Waxaa dhacday in tiknikadaa uu ku soo fadhiistay meesha. In waxaa ogtihiin wax alla wixii meeshaa ka dhacay, Xagla Toosiya wixii ku dhacay waa arkayseen, wixii boobkii waa arkayseen. Marka cadaalad darrada uu markii hore ku hayay ummadda Somaliland, xisbigii UDUB ee anigu aan ka tirsanaa wuxuu ahaa udub dhexaad sidaa u haya waddanka. Ninkii madaxweynaha ka ahay Daariyaale markiiba ummaddii Somaliland way u owday, waxay yidhahdeen inflationka baa cirkaas ku shareeray, cashuurihii baa la kontolaabay. Marka waxay yidhahdeen Daahir dabadii dabba daayo, dollar daayo, dabba lama shidan. Daahir Riyaale wuxuu kaga tegay khudbad dhaxalgal noqotay: "Waxaan madaxweyne kugu wareejinayaa dal iyo dad walaala ah oo gacmaha is haysta oo nabada." Dalkii maanta mee Cafaray firrig, wabar Khaatumaa ka dilaacday, wabar baa ka dilaacay. Maxaa u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey Axmed Cadib oo galay buuraad buurta Daalo. Waa maxay haddaba waddankii saddexdiisa koone? Waxa weeyaan Sool, Buuhoodle, Sanaag, Awdal. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa wixii uu dhiibay dardaarankii Riyaale, dardaarankii Riyaale muu fuline. Kulmiye wuxuu noqday firdhiye, furfure, kala geeye. Siyaasaddii arrimaha dibadda iyadu haadaan bay ka dhacday, god madoobe bay ku dhacday. Waxaa jiri jiray 10 xafiis ayaa ka jiray, 10 xafiis bay soo xidheen oo danjilayaasha Somaliland ah ood garanaysaan Professor Iqbaal Zaki, ninka la odhan jiray Iqbaal ee South Africa, Somaliland wuxuu ka qoray iyo wuxuu u qabtay iyo heerku gaarsiiyey. Somaliland baasaboorka Somaliland baan ku tegi jiray South Africa. Xafiiskii South Africa ka mid yahay, 10 xafiis oo kale la mid yihiin, kii Shiinaha ka mid yahay, kii Ireland ka mid yahay. 10 xafiis oo danjilayaala oo safaarada ayuu xidhay xisbiga Kulmiye. Baasaboorka Somaliland waxaanu ku tegi jirnay oonu ku tagnay annagoo baarlamaanka ah East and Central African countries. Waxaanu ku tagnay Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda. Waxaanu ku tagnay South Africa. Maanta baasaboorka Somaliland dalka Etoobiya oo weliba lagu odhanayo haddaad yar tahay laguma ogola, waa tahriibaysaa, oo quraa lagu tago oo guyuhu loo galo. Baasaboorka Somaliland way iska ilowday dowladdani. Xadadkii la gaadhay ee xisbigii ka horreeyey gaadhay, the shrinking, dib cid xad soo xidh xadka Laascaanood dowladdii ka horreysaa qabatay. Iyagu waxay kordhiyaan dadkii oo dhan baaba jabhada ka dilaacay. Baasaboorkaana waxaa arrimihii dibadda waxaa jiri jiray niman xildhibaana ah oo Ingiriiska ah oo annagu aan ugu iman jirnay House of Commons oo la odhan Somaliland hawaday ka baxeen. Nimanka Alan Michael in la yidhaho Cardiff ayaa madaxdu ah. Waxay ahayd niman u codeeya, waanay soo kordhayeen oo maalin walba saddexba lababa mid mid kale u sheegaya Somaliland group baan nahay, all party group soo gal. 50 bay marayeen, maanta mid ma joogo, Kulmiyaa baabiyey. Somaliland Focus Group ma jiro Somaliland danaheeda iyo kala shaqayn jiray doorashooyinka. Aqoonsi raadintii waa la laalay. Miyaa aragteen wasiiradii arrimaha dibadda meel maraya? Dilaalis iyo waxay bilaabeen iyo inay macdan iyo ka shaqeeyaan iyo maxay ahayd inay ka shaqeeyaan in dekada iibin iyo meelo kirayn iyo faraha laga qaaday aqoon raadis in oo waa la laalay, waa la ragaadiyey, aan idhaahdo waa la ragaadiyey. Wadahadalladii waa ogtihiin, dowladda Somaliland way ku feelgarowday wadahadalladii. Maxay bilowday markaa maanta? Iyagu de waxaa shaqeeya mishiinka lacagtooda. Halkaa maxaa laga helaa? Kistay bay siin kistay. Marka kistii markay ka soo xidhantay, waxay sameeyeen inay odayaal u daba fadhiistaan oo yidhaahdaan odayaal waxa weeyaan waa maamul goboleed sidiisii ah in hal odayaal soo dirtadii. War anagu 4.5 Somaliland beri horey dhaaftay. Waxa weeyaan shan tallaabo ayaa dib loo qaaday oo ay dib u qaaday dowladdani. Odayaal bay tidhi orda oo Turkiga la shira. Turkigu awal wuxuu fidin jiray gogash, nothing to do inuu dhexdhexaadiyo. Waxaa gacanta ku hayay Norway, Ingiriiska, Sweden, dowladaha westernka baa berigii hore dhexdhexaadinta. Iminka nin buu u samaystay ergey Turkigu odayaal. Marka waxa weeye macnaheedu waxa weeyaan dowladi ma jirto, qabaa'ilka koonfurta iyo qabaa'ilka waqooyiga la heshiinaya wey. Waxaan leeyahay golaha iyaga ay dabarka ayaanu ka furnay haddaanu baarlamaanka nahay, way dabranay. Baarlamaanku wuxuu dabarka ku xidhay berigii ina Cigaal uu islaa Carta u tegi doonaa, Carta ayaa laga xidhay. Marka waxaa iminka dabarkii baanu ku celinaynaa, shakaal maaha, waa dabraynaa. Waa anigu saaxiibadayda baarlamaanka maanta furaya ee halkan aan joogo ee daawanaya, waxaan leeyahay waa inaad keentaan mooshin oo soo saartaan resolution ama baaq gole oo lagala laabanayo xukuumadda taagta daran ee kumeel gaadhka ah in tiri odayaal loo dhiibo. Waa in lagala noqdo, sababto ah annagu markaan isku fasaxaynay umaanaa fasixin odayaal arrimaha bulshada, wadaadada, culimaadudiinka, dhakhaatiirta, cidna umaanaan fasixin inay wadahadallada ka hadli karto. Xukuumadda oo kaashanaysa labada gole oo kaxaysata guddoomiye ku-xigeenada ama guddoomiyeyaasha baarlamaanka ama xildhibaanka arrimaha dibadda, labada gole ciday ka kaxaysato iyo golaha xukuumadda ayaa la siiyey awoodda, lama siin. Waxaan leeyahay saaxiibaday aan imika u sheegayaa, haddii intaa ay samayn waayaanna, waxaan ku ballan qaadaya inaan anigu keeni doono, sponsor garayn doono mooshin xukuumadda lagaga dabrayo. Sababtoo ah waa maxay? Way ku fashilantay arrimihii dibadda, way ku fashilantay wadahadalladii. Intaa ku bishaaraysta. Wada lahaanshaha xisbiga Waddani, Shiinow, wada lahaanshaha xisbiga Waddani waa kaaga jawaabayaaye. Xisbiga Waddani waa la wada leeyahay. Xisbiga Waddani cid gaari ma laha. Xisbiga Waddani waa loo soo kala horreeye, looma kala abtiriyo. Beri baa ina Rayaale u maahmaahay Muuse Biix, wuxuu ku yidhi: "Muuse Biixow, Somaliland cid hogaamisay u baahan tahay, cid u kala abtirisa uma baahna." Anigu mabda sida aad u tidhi, taageerayaasha xisbiga Waddani UDUB oo dhami waxay soo galeen intoodii badneyd 90% xisbiga Waddani. Waxaana weeyaan dad mabda iyagu wuxuu ku kala duwaneen. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa sida Xisbiga la yidhaha British National Party, BNP, ee ka furan Ingiriiska ee yidhahda waxaan caddaanka ahayn waddanka ka bixin. Kulmiya wuxuu ahaa dad heshiiyey oo 91-kii ku heshiiyey Burco ayuu lahaa wixii aan beesha dhexe ahayn ee mujaahid ahayn ha ka bixin. Annagu waxaan lahayn war mar haddii aynu heshiinay, Soomaalidii kale haddaynu ka goonnay, inteena waqooyiga ee Somaliland qaadatay ee 91-kii ku heshiisay, cafallaahu camaa salaf, wixii tegay ilow, new page. Taasaynu ku heshiinay soo maa Burco? Taasaynu Burco ku heshiinay. Mar haddaynu taa ku heshiinay, Kulmiya inuu yidhaahdo anigu berigii aan sharaxayay waxaan arkay musharaxiintii Kulmiye aniga baarlamaanka dhammaantood waxay ku wada qorteen MUJ dot kulli stiikarada M oo Kulmiye waxaan mujaahid ahayn miyaanu Kulmiye hore mujaahid ba ha oo yaa oo ee. Markaasaan anigu kelmadda imika oo isticmaalay Jamaal ayaan isticmaalay, aqoonyahan. Mar aqoonyahan baan qortay. Waxa weeye, war dadkan waa la heshiiyey, bariga iyo galbeedkaba waa la heshiiyey, wixii hore waa la ilaaway. Haddaad waddo un Muuse Biixiyow iyo Faysalow, muxuu ahaa, waa noo marti iyo faqash bay ahaayeen iyo teada socon mayso. Somaliland iyo Somaliland baynu doonaynaaye, Somaliland baynu doonaynaaye, Isaaq laan anagu dooni mayno. Waddani baanu doonaynaaye, Habar Yoonis laan dooni mayno. Waxaan idiin sheegayaa, annagu imika waa aragteen xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Heerar ayaa ka taagan, Mujaahid Boobe ninka la leeyahay, ninkaasi waa raggii hore dee sanabta isaga markaa MUJ da lagama reebo Boobe Yuusuf Ducaale.
Barnaamijkeena waxaa aynu siin doonaa shahaadooyin, shahaado sharaf, rag shaqaystay oo markaasi la garowsaday in loogu abaalgudo shahaadooyinka. Magaca qofka ayaa la yeedhin doonaa, dabeetna xildhibaanka ayaa gacanta u gelin doona shahaadadaasi uu mutaystay. Intaa kadib shahaadooyinka markaynu bixinno, xildhibaanku keeg ayuu inoo jari doonaa, dabeetna waa sala Allahu wabaarik.
Kolley qofka bini aadamka markuu dadaalo uu wax qabto, wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo waad mahadsantay. Fadlan dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaynaan kala baqaylin, waayo qofku markuu dadaalayo wax qabta la yidhahdo waad mahadsan tahay, keliya waxay keentaa inuu qofku sii xoogeysto. Waxaan caawa soo diyaariyey, sidaan hore iigu sheegay, xisbigan laguma noqdo Somaliland baan ahay Waddani laguma noqdo, gobolkaasaan ka imid Waddani laguma noqdo, ree hebel baan ahay Waddani laguma noqdo. Keliya waxaa lagu noqdaa mabda'a xisbigood taageersan tahay iyo membershipka xisbigood bixiso oo aad ka mid tahay baa lagu noqdaa. Haddaad Ciro adeerkaa yahay, Waddani kuma noqonaysid haddaad maanta una joogto. Keliya waxaad ku noqon kartaa inaad membershipka xisbiga bixiso oo aad ka mid noqoto organization. In badan baan isku daynay arrintaa inaan xoojino, laakiin dad badan baa malaha waxa u qaateen war malaha haddaad membershipka bixisa iyo haddaanad bixinba kolley laguma kala garanayo, dadkun baad ku dhex jirta. Caawa waxaan idiin sheegayaa, dadku way kala soocan yihiin, xildhibaankuna waa ogyahay. Qof kastoo halkan jooga oo membership bixiyey, every dollar kasta oo bixiyey, xisbigu waa ogyahay, databaseka xisbigu ku jiraa. Qof kasta oo halkan taga oo xaruntii tagana waa la ogyahay waxa uu xisbiga geliyey, every single dollar uu geliyey. Haddaba dadku way kala qiiro badan yihiin, way kala awood badan yihiin, way kala ficil badan yihiin. Waa wiil yar, waa dhalinyar, weliba waa nin gabyaaya. Please welcome Axmed Deeq Cawil Jibriil. Waxaana jecelahay inuu laba kelmood ka yidhaahdo. Dadkii ugu dadaalka badnaa muddadii lasoo dhaafay, runtiina inay ku guulaysteen inay ka mid noqdaan si joogto ah xubnaha gold memberka.
Joogtada u bixiya ugu yaraan $100, ugu yaraan $100. Ragga qaarkood xaaladaha emergency-ga xisbiga kusoo kordha, rag waxaa jira markii loo baahdo kunka dollar dhiga. Waxaa ugu horreeya u yeedhayaa Dr. Maxamed Allabari.
Wuu mahadsan yahay, laakiinse dhaqan baan leenahay ragga, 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 rag iyo dumar ha la yidhaaho mar walba.
Waa runtii, laakiin waxaa jirta kelmadda maaragtay Ingiriisiga maxaa la yidhahdaa? Mankind, soo ma? Mankind maxaa laga wadaa? Rag iyo dumarba, waa taasoo kale wadan.
Dumar baynu ka hadlaynay, waxaa ku guulaysato ku jirta gabadh la yidhaahdo Ruqiya Cabdulqaadir.
Xogayaha cusub ee kicinta iyo abaabulka.
Waxaa kaloo guddoonsiinayaa saaxiibkay oo ka mid ah ragga ugu culculus xisbiga Wadani, runtiina hiil iyo hooba la garab taagan mar walba. Nasiib darrose u suuro geli weyday inuu caawa halkan joogo, oo aan jecelahay inaan guddoonsiiyo xogeeyaha xisbiga Ibraahim, ninkaas oo ah Axmed Nuur Qodax. Axmed Nuur Qodax oo aan ku dhiibay xogeeyaha xisbiga.
Walaalo iskaashanaya wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxaan jecelahay isna Sugulle Warsame Sugulle oo caawa halkan inala joogin, laakiin sidaa waddankaba ogtihiin carruurtii meel ka soo qaadayey oo sugi kari waayey.
Waxay doonaan qabsadaa.
Waad wada taqaanaan baan u malaynayaa Sugulle Warsame Sugulle.
Walaalo iskaashanaya wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waa nin businessman ah, ilaa inta maalin wada garanaysaan, hiil iyo hooba la garab taagan.
Waxay doonaan qabsadaan.
Salaamu calaykum baan
Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Waxaa ku xiga saaxiibkay xogeyahaygii hore oo mar walba garabkayga ahaa, Yaasiin Ismaaciil.
Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Waddani waxa tahay waddani,
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Kaloo isna guddoonsaday Kariim Maxamed oo
Waddani waxa tahay waddani,
Aynu noqono wadani.
nin ah had iyo jeer ay xisbigu wada leeyihiin, ninka la yidhaha Qodax, oo isaguna intaa in leeg mar walba na garab taagan, runtiina ay u suuro geli weyday inuu hadda inala joogo.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji
Aamiin,
Waxaad moodaa inay
ayaan nidhi.
aamiin.
dadka shahaadooyinka hayay inay joogeen caawa u suuro geli weyday. Kaloo ku xiga Cabdi Xasan Xayd.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji ayaan nidhi.
Aamiin, aamiin.
Waxaa kaloo isna halkan ka maqan, laakiin halkan oon ka maqnayn oo waddanka ka maqan, Martin Maxamed. Intaasi waa xubnaha joogtada ah ee loo yaqaano gold membership.
Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa kaarka dahabiga. Ingiriiska waxaa la yidhahdaa
Waxaan jecelahay goolkeenu wuxuu ahaa inaan helno ugu yaraan 30 qof oo gobolka Minnesota ka mid noqda gold membership.
Waayeelkeeniyo barbarta waddada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Waxaan rajeynayaa inaad isna membership kala yeeshan doontaan.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Xubnaha kale gobolka Minnesota ee xisbiga ka tirsan ee membershipkooda yahay la yidhaahdo ID card, ID
Waayeelkeeniyo barbarta waddada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
numberka, haddii au bishii dhaafto oo bisha kale uu gudbo sii dhaafto, ID numberkaasi waxaa laga saarayaa liiskaagii, xaggaana kale kama.
Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho.
Markaa fadlan qof kasta oo ka mid noqono, caalamka ka mid noqoni, xisbigaa soo maraya ka mid noqoni, waddankii uu kaa tegay yidhaahda ka mid noqoni,
Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
oo dadku halkan saaka isugu yimaadeen ka mid noqoni.
Waddani waxa tahay waddani,
Waxaad kaga mid noqonaysaa membershipkaaga, taladaada iyo ra'yigaaguba marka uu wax ku ool yahay aad marka aad membership tahay.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Haddii kale adigaa noqonaya waxaa la odhanaya waa memberka la siiyo, waa inaad samaysaa.
Waddani waxa tahay waddani,
Marka haddii membership haddaad tahay, xisbiga bixiso, fee inaad bixiso, saacaddaad doontaad la hadli kartaa, markaad doontaad
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
kartaa, meeshaad doontaad tegi kartaa. Xaq baad u leedahay inaad la hadasho, guddoomiyahaad la hadli kartaa, kaad doontaad weydiin kartaa.
Rabbow laba talabatii
Qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aanay helin si wada jiraan loo ilaasho. Wadeecana aanay helin si wada jiraan loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Let's go there.
Yes.
Dadaal iyo ficil iyo abaabul baa la isku dhaafay. Marka waxaan odhan lahaa horta jiifka ka kaca. Afrikana waa taqaanaan halkan aan joogo. Xisbigu wuxuu inooga baahan yahay dhaqaale. Xisbiga sidiisaba, kuwa gudaha ka shaqeynaya, kuwa dibadda ka shaqeynayaba, cid kastaa waa volunteer. Waxa weye waddanka intaa laga Somaliland, degmo walba iyo tuulo walba dadka joogaa volunteer bay ku shaqeynayaan. Intaasoo xafiis baa ka furan, magaalo walbay ka furan yihiin, gobol walbay ka furan yihiin, tuulo walbay ka furan yihiin. Xafiis walba wuxuu u baahan yahay at least haddii dadkii ka shaqeynayay ay noqdaan volunteers unpaid, shaqeynayaan habeen iyo maalinba, waxay u baahan yihiin the minimum ugu yaraa lacaga ee xafiiskaas ku ee ay ka mid ahaayeen internet. Intaas keliya haddaad xisaabisood maanta ku dhufato tuulooyinka Somaliland, you cannot imagine. Ma isweydiiseen lacagtaasi meesha ay ka timaado? Dee ma soo daado. Iyadu waxay ku dhisan yihiin dhaqaalaha ay taageerayaashu siiyaan. Anigu taasi baan caawa kaloo dhan waxaan u dhaafayaa dadka. Waa arkay meelaha aan ugu liidano inay tahay markaan eegno xisbigeena. Waa islaantii Awbarkhadle la sheegayay ee ma garanaysaa dhali weyday ee odaygii loo geyn jiray ku intaasoo wiil baa ee ku tiri waxaan hayaa bawra oo imse sanaa la dhalay 20 sannadood. I don't think uma malayso, uma malaynayo. Marka 20 sano markaad eegto bulshada reer wadanintaa, markaad eegto waa ugu badani waa ka maqan siyaasadda 20 4 sanaad. Dee markaa aynaan waxba dhalin, inaan dhalana waa doonayna, waa ku dhalaynaa bawlad laguma meesha laga kaco. Xisbiguna wuxuu u baahan yahay waa taqaanaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan jecelahay inaan kelmadeeda ka tiraahdo guddoomiyaha xisbiga ee USA, Marwo Muuna Cali.